Ciidamada dabagalka dambiyada ee wadankani Kenya ayaa 2 bilood kadib waxaa gacanta ay kusoo dhigeen haweeney lagu magacaabo Nabalayo Everlyn Lois oo 23 sano jir ah una dhalatay dalka Uganda, oo 1dii bishii 11aad 2024kii gabar Soomaali ah ku shirqooshay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi, gaar ahaan guri ay ka shaqaynaysay, isla gurigaasna dhac xooggan u geysatay. Haweeneydan ayaa lasoo tabiyey gurigii ay ka shaqaynaysay ee ku yaalay xaafadda Islii inay ka furtay nin la rumaysan yahay in shirqoolkan qayb uu ka ahaa, kaasi oo dhaawacyo u geystay gabar aad u da'yar oo Soomaali ah oo adeegta ka ahayd iyaduna gurigaasi. Dhacdadan oo Soomaalidu aad ay u hadalhayeen ayaa tan iyo markaasi ciidamada ammaanka Kenya waxa ay dabagal xooggan ku hayeen Nabalayo Everlyn Lois, taasi oo dhalasho ahaan kasoo jeeda dalka Uganda, baxsadna ka ahayd laamaha ammaanka ee wadankan. Iyadoo baaritaano xooggan ay wadeen ciidamada ammaanka ayaa ugu dambeyn waxaa la shaaciyey in gacanta lagu soo dhigay, islamarkaana su-aalo laga weydiinayo sababtii keentay in ay fududeyso in la jir dilo gabadhii Soomaaliyeed ee isla gurigaasi ku sugnayd iyo dhacii ay u geysatay gurigii ay ka shaqaynaysay, oo dadkii lahaa qaar ay dibadda ku maqnaayeen, qaarna xilligaasi aysan guriga xaadir ku ahayn. Ciidamada ayaa waxaa markii ay soo qabteen haweeneydan ay u gudbiyeen laamaha ammaanka xabsiyada ay ku leeyihiin caasimadda Nairobi, waxaana la rajeynayaa in maxkamad la hor keeno haweeneydan si loo sii tixraaco dhammaan dembiyada ay ku eedeysan tahay. Qaar badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ku nool xaafadda Islii ee magaalada Nairobi ayaa aada ugu farxay dhacdadan, islamarkaana waxay sheegeen in ay uga mahadcelinayaan laamaha ammaanka ee Kenya oo muddo dheer kadib gacanta kusoo dhigay dadkii aadka loo tuhmayey. Ninkii tuugga ahaa ayaa dhaawacyo culus u geystay gabadha Soomaaliyeed ee guriga ku sugnayd oo lagu magacaabo Xakiimo Muxyidiin, waxaana warbixinta sidoo kale eedeymaha ah ee laga gudbiyey haweeneydan iyo ninka baxsadka ahaa ay muujinayeen in ay horay ula baxsadeen dahab qiimihiisa uu gaarayo lacag dhan 210,000 oo shilinka Kenya ah, taasi oo ku dhowaad 2,000 oo doolarka Mareykanka u dhiganta. Waxaana la socday kombyuutarka labtobka loo yaqaano oo qiimihiisa uu yahay 110,000 oo shilinka Kenya una dhiganta lacag ku dhow $1,000, taleefanada gacanta oo noocyo kala duwan leh iyo weliba adeegyo kale oo muhiim ah oo gurigaasi yaalay ayay horey u qaateen Nabayo Everlyn Lois iyo ninka kale ee jardilka u geystay gabadha Soomaaliyeed. Waxaana la rajeynayaa in laamaha ammaanka ee Kenya ay ku hubsadaan maxkamad in lasoo taago gabadhan Ugandheeska ah oo in muddo ah ay daba taagnaayeen. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.